Maamulka Koonfur Galbeed ayaa faray shacabka deegaanadooda in ay isaga fogaadaan xeryaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay duqeymihii isdaba joogga ahaa ee laga fuliyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka Amniga maamulkaasi Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Koonfur Galbeed in ay isaga fogaadaan xeryaha ay ku tababartaan Al-Shabaab iyo meelaha ay ku diyaariyaan qaraxyada. Wasiirka amniga waxa uu sheegay in ay calaamadeysan yihiin meelo kale oo laga fulinayo weeraro dhulka ah iyo duqeymo. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay maamulka la soo wadaagaan xogta meelaha Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayaan. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale sheegay in la mamnuucay la tacaamulka Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in maamulku uu tallaabo adag ka qaadayo cid kasta oo lagu helo in ay la tacaamushay Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhowaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo xusay in ay ka go'an tahay in Shabaab laga cirib tiro deegaanada maamulkooda. Shalay ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Beledul Amiin iyo Beledul Kariim oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaasi ayaa lagu dilay 18 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka u xaqiijiyeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda.